Maanta nila wadaaga jeclahay oo nila partaajeeyo oo nila wadaago. Horta xaggan dhammaan horta waxaan ku salaamaya ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamaya reer Jabuuti meel kastay joogaanba. Maanta islam baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiyadan dambe horta Facebook aad baan ula socdaa inaan de kala qayb galo, aan la partaajeeyo fikradeyda, aan waxaan cabirayo aan la partaajeeyo. Dee way igu yar adag tahay, haddana réseau-gii aad baan ugu dhex jira, waan la socdaa. Seesaan u soo galo anna dee inaan fikirkayga ka cabiro waan jeclahay. Waxaan arkayay waxaa lagu soo ceshaa inta badan hadalka dadka. Horta wax badan bay caloosha ku hayaan ay soo saari kari lahayn. Halkan umaan soo gelin inaan horta ka hadalo waarti maaha wax dee qabiil iyo reer iyo cay waxaa kama hadlo. Inaan dadka la partaajino wixii point de vue-gaan arkayno, inaan la partaajino baan jeclay dadku. Assalaamu calaykum yaasiin, soo dhow kusaan ku salaamay dhammaan, waan salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Wax badan baan tataabsan doonaa insha Allah. Inaan yar ka hadlaan jecelahay, inaan wax in soo kokobo hadalladeedana isku soo kobo, waqtigii kusii goryahay, aan waqti badan haysan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaana nila wadaagi doonaya maanta inaa barnaamijka ila socotiin si fiican, aan bal hadalka xaggaan dhigayna ila saxdiin. Dadkuna waxay kuleeyihin Monik soo dhow, maasha Allah, ku salaamaya. Dadkuna waxay rabaan inay iyakuna fikirkooga markaan anagu cabiro fikirkayga inay bal message-ka igu soo rabaan, ay noosii partageyaan, fariintan sii gudbiso. Xaggan waxaan og inaan la hadla jeclay maanta xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle xukumo iyo dee taliska meesha joogaa iyo waxay shaqa hayaan iyo wixii bal inaan la wadaagno dadka reer Jabuuti sida loogu shaqeeyo. Waqti badan waxaa soo lalaama dadku ay lagu soo ceshaafkooga, dalku naga burburayaa, dalka dadka dibadda joogaa baabiinaya, waddanku inuu naga burburo maahin. Ma mar waxaan isweydiiyaa, ma xukuumadda dadka ka dhaadhicinaysa daljacayl, mise ninkii maanta wax haystay oo dee maal haystay iyo kii maanta waxba haysan kiiba wax ka daadan iyay ka daadanayaan? Mamar marka la yidhaahdo dadkeenu inta badan runta afka way kama soo saaraan, inay wax isku sheegaan ma rabaan, inay sasaxaan ma rabaan. Surtout waxaan wax la yidhaahdo, maxaa jirta meeshan? Qabiil baa jirta, waxaa jirta maxaa xukuumad baa jirta, waxaa meesha jirta Jabuutaaniin baa jirta ayaa la yidhahdo. Intaasoo dhan ma iska dhex arki karayna shicibka reer Jabuuti ku nool meesha? Waxa oo dhan oo iminka la sheegay ma iska dhex arki karaan? Okay, qowmiyado badan baa Jabuuti degan. Labada qowmiyadood weyn waa reerka Ciise iyo reerka Canfarta iyo Soomaali. Markaan haddaan ka dhigaba qowmiyado badan, Carab baa degan, maxaa degan, Daarood baa degan, Oromaa degan, dad badan oo dee iyaku dee way dadku qof sida anaku Canada qof kasta u degan yahay, dadka dhan u degan yaa Jabuuti loo degan yahay. Okay, Jabuuti waa waddan la yidhahdo waa République de Djibouti maahin de waa wadan international weeyaan, multiculturel ee dadku dhan ay ku noolaan karaan. Se xaggee bay dadku haddana xilli kasta maxaa dadka laga dhaadhicinayaa? Maxaa dadka laga khabaynayaa? Maxaa dadka runta loogu sheegi laayahay? Maxaa dadka xilli kasta ugu nool yihiin reer Jabuuti khayaali ugu nool yihiin? Maxay dadka xilli kasta looga dhaadhicinayaa wax day jirin? Dadka dibaddaa soo weerar, waddanka baabinaya, qaranka naga duminaya, waddanka waa okay. Waddanka ma ninka wax haysta baa duminaya mise ninka waxba haysan baa duminaya? Waddanka kee baa kala jecel? Ma kii baahida haystay baa wax doonaya mise kii wax haystay? Xaggan maanta waxaan farta ku taagayaa, aanu sheegi doonaa dhowr mawduuc baan soo qaatay maanta moodela. Waxaan iyagu ka hadlayaan baan inaan dhegeysta dhabay inaan rabaa, bal inaan il dhegeysin waan jeclahay. Intaan u gudagelin, dadka reer Jabuuti maanta maxaa ka maqan ay doonayaan? Shicibka reer Jabuuti maxay tabanayaan? Baahidooda waa maxay? Maxaa laga hagaajin karaa? Maxaa lagu soo biirin karaa dalka? Xalkee baa qofka laga sixi karaa? Ulika dadka inta laga ataakeyn lahaa vie privée-giisa, waxaa qofka fiican inaan u sheegno vie professionnel-ka. War shaqadaadii halkay joogtay niveau-gaagu kasii hooseeya, ma sare u qaadi kartaa mise maya? Marka annagu waxaan leenahay dadka inta badan waxay ku jiraan waxa la yidhahdaa silence. War silence waa complice baat, xaqii baa ka aamusaysaa, runtii ma sheegaysid, kii dulan oo dulanka ku socda runtuu ma qabanaysid. Markaas dadka la majorité markaan eega dadka reer Jabuuti, ils sont silence. Marka waxay ka dhigantay xaggaas silence-kuna waxay ka dhigantay waa complice. Inaan noqon complice, wixii runta sheeg, wixii kula gudboon sheeg. Ilahay wuxuu jecelyahay runtu way kulushahay baa layidhi, saa usoo gustin. Se waxay dadku jecel xilli kasta inay dadku sheegaan waxa la yidhahdaa been ku noolaadaan. Dadku waxay jecel yihiin ku noolaadaan khayaali. Dadka reer Jabuuti waxay ku nool yihiin waa survie, ma noolo wey, waa survie wey. Nolosha dusheeday ku nool yihiin. Noloshii waa laga tegay, dusha nolosha lagu dul noolyahay. Waa c'est des gens survie ku dhex nool yihiin noloshii dusheeda. Mar waxaa arkaysaa isla fajacaysaa.
War maxaa naga siya? War maxaa naga maqan? War adigu maxaa doonaysaa i daawanaya? Anu maxaan doonayaa? Waxaan intiina noqosaysaan u baahanay waa cadaalad. Dalka Jabuuti cadaalad may ka jirtaa? Kama jirto. Marka runta la isku sheego, dalka ayaa ku nool, faamigee ku nool, qoyskee ku nool, reerkee ku nool. Marka runta laga hadlo, dadku inta badan runta inay ka hadlaan ma rabaan. Inaan cay ka hadallo, inaan iscayno, inaan isku xumayno, inaan xilli kaste qabiilo orodno, no. War runta dadka taabsii, war runta dadka farta ku fiiq, ha kululaatana lagu leeyahay. Walaalkaa sax, runta u sheeg markuu khaldan yahay, markuu gartiis ku joogana garta u doon. Marka maanta dadka Jabuuti maxaa ka maqan? Dadka reer Jabuuti maxaa ka maqan? Maxay doonayaan reer Jabuuti? Maxay u baahan yihin reer Jabuuti? Kursi madaxweyne waa xabad, 100 kursi ma jirto Jabuuti. Dibiteegu 100 kursi dibite ma jirto, waa 46 kursi baa jirta. Shicibka sida maxaa loo hayaa? Saddex shay siyaasadda ma galo, saddex shay siyaasadda waa afar shay siyaasadda ma galaan. Afar shay siyaasad iyo qabiil ma gali karayaan. Dalka Jabuuti ma qabiil baa ka jira mise ma qaran baa ka jira? Dalku xalkuu ku socdaa? 45 sannadood iyo xisbi quraad meesha ka taliya, xisbi kale meesha ma qaban karaayo, dimuqraasiya waddanka Jabuuti kama dhici karaayo. Xilli kasta waxaad ka arkaysaa dowladda ay afkayga ka soo baxaya. Maalin kasta waxay dowladda afkayga ka soo saartaa qaranka inuu naga dumin, waddanka inay nagala baabiin. Waddanka ayaa baabiinaya, waddanka ayaa xumeynaya, waddanka maa lagu soo duulaya? Maya. Shicibku maxay doonayaan? Baahidu maxay tahay? Maxaa loo baahan yahay? Xukuumaddu waxay u shaqaysaa shicibka u shaqaysaa. Xukuumaddu waa shaqaale dadka meesha jooga iyo u adeegtaa, mishaaray ka qaataan. Maxaa loo baahan yahay markaas? Maxaa beenta laisuu sheegayaa? Dad badan wax calooshooda ku dhex guuxaya yaan jeclay inaan xaggan soo dhigno. Dad badan wax calooshooda inay afka ka soo saari kari lahayn, anaku diyaar baa inaan xaggan aan u sheegno waxay dadku aan ka soo dhegedhegeynay, aan soo maqalay. War meesha inta badan qabiil baa haysta. Taa markanaan geli doonaa, ka sheegi doonaa. Se hadda maanta mawduucaan u soo galay inaan bal ka hadlo solidarity-gaan ka hadlaya. Wasiiradda solidarity-ga maxaa dhahdaa Xulufo parcours-kayga soo waxaysay. Dee anugu markii meesha lasoo calami saaray, j'ai regardé un peu là, mais Xalufo meesha saws u timida meeshan si lagu calama saaray ninka qaba waxa oo dhan parcours-kaygu on sait très bien. Anu d'abord j'ai c'est ministre qui est nommé, anu maa nommé. D'abord, à tout le respect, dumar weeyaan. Anu haddaan saa usii dhaadhacana maxaa oran kalaa? Waaba dee waa gabadha baalkii reer Jabuutiya uu aabeed la isa garanayo, dariiqay aqal ku leeyihiin, inta panneau oo ka soo jeeda madaxweyne aqalkiisa inta ku naban Mondela haddaa aragtiin, aabeed wadada taabuyaasha ku dhex ku nabtay école Mondela, sawirada ina Cumar ku nabtay, hooyadeed Khadra Xayd bay shaqan jirtay. Why Xulufo markii hore waxa inaan mar hore ka hadlaan doonayay, se waqtiga ii saamixi waayey. Baarlamaankay soo joogsatay ay ka sheegtay waxaa lagu noolaan karaa dalka Jabuuti 1500 oo faran, 1500 francs yaan ku noolaa bay tiri, iyadu yaan cunaa bay tiri 1500 maalinkaas. Maalin reportage-ka iga dambeeya gabadhan aan shir iga dambayso oo reportage-ka YouTube-ka kusoo jirta, waxay soo martay mall-ka imika la dhiso oo muxuu ahaa, kiilooga muuska waxaa la siiyaa 1300 mall-ka dhexdiisa. Waa waxaan kaa 1500 baa noolaan karaa hadduu qofku uu haysto wax bilaasha, courant bilaasha, essence bilaasha, cunto bilaasha, bon de commande bilaasha. Peut-être 1500 maxay noqonaysaa? Cuwaaf bay noqonaysaa. Siyaasad Jabuuti saddexda waqti reeraha loo karinba uu waxba cuninba. Markii hores maxay tiri? 1500 lagu noolaan karaa bay tiri. Ko projet bay soo saartay. Markaan ka hadlayn maxay tiri? Dadka masaakiinta ayaa la caawinaya oo ka miskiinka lacag laga goynaya. Qofka shaqaysatada 1500 30 ku qaadata lacagtaa laga goynayaa, tii miskiinka waxbaysa maa la siinaya. I don't know diplôme ka haysato, jaamacadday ka soo baxday, formation ay soo qaadatay, meeshay ka timiday.
An weli inaan saxo haddana waa respect, waan respecteynayaa, waa wasiiradii solidarité-ga. Se waxaan jeclay inaan bal waxay ku hadlayso iyo waxay dadka u tegeyso iyo dadkana ay la hadlayso inaan isdul taagan doonaya, aan saxo. Umaa soo gelin meeshan in anagu qabiilkayga iyo waxayga inaan ka sheekayno iyo reerkayga, gurigayga laas. Anagu dee no, waxaan ka hadlaynaa shaqaday qabatay ay qabanayso umaa isdul taagana, wax kalan kusoo birina meeshaan raba. Welina waan soo kokoobay hadaladeedahay. Xulufo waa wasiiraddii solidarité-ga. Shaqadeedu waa maxay? Waa inay dadka masaakiinta, dadka reer Jabuuti, hooyo iyo aabbo, baadiye iyo magaalo, waa inay u adeegtaa, u shaqaysaa, wax u qabataa, kii baahida isgarab taagtaa, baahi bay iyay ka jawaabaysaa. Waa solidarité lagu leeyahay. Maxaan malayn inta badan markaan yar eego wax u qabataa bes, ay isgarab taagtaa, ay quudisaa, ay wax u soo qaadaa, baskeedu donation waxbaa lasoo siiya, hay-addeeda lacag baa loo deblokeeyey, waxaa loo soo siiya, lacagtaa loo keeno, waxaa loo soo deblokeeyey dadka reer Jabuuti ugu adeegtaa. Videogayga ugu dambeeyey maxaan malayn imika waxay waxaynaysay baalkii célébration des semaines nationales de solidarité iyo waxaynaysay tournée, waxaynaysay tournée bay soo waxaysay, way soo wareegtay inta baadi inta madaxweynaha ugu amra bay tiray siduu fikradiisa madaxweyne. Anu waxaan ka jeclay wasiirku inuu hindisihiisa, inuu maskaxdiisa cabiro, uu hindiso, uu program la yimaado. Xilligaas maxaa arkaysaa? Wasiirkaas muxuu ku hadlayaa? Afka madaxweynaha, madaxweynaha sidaa doonayay, madaxweynaha sidaa doonayay. No, madaxweynuhu rôle buu ciyaaraya, rôle buu shaqo u dirtay. Ani maanta mas-uuliyad baa lay saaran, waa inaan shaqadeeda qabsadaa. Waxaa lagu engageyey, xeer baa layga saxay, shaqadaa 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 qabaa layga yidhi, waxaa layga warqad baa lagaa seexaya, waxaas maan qaban kartaa? Est-ce que tu es capable de faire? Marka qofka la embauchinayo, shaqada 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 ma ka soo bixi kartaa? Wii waa saxaysaa. Madaxweynaha Ismaïl Cumar Geelle waa madaxweyne dalka Jabuuti, isagoo dalkiis meeshuu sariisuu fadhiyaa. Meeshuu sariisuu fadhiyaa, shaqada wuu ku egmaday inaan ummadda u adeegsan, u shaqaysan bas. Xilli kasta maxay dadku soo qaataan? Aabbaa yidhi, aabbaa yidhi, aabbaha dalkaa yidhi, aabbaha dalkaa yidhi. Okay, waa madaxweyne dalka weyn ya, qofna ma diidin inuu aabbaha dalka yahay. Se muxuu kuu keenay meeshan adiga? Shaqadaada ma t'as même pas confiance ce que tu fais. Est-ce que tu pas confiance ce que tu fais? Dadkan ma hortagi karaysid adoo magacaaga ku hadlaya. Dadka reer Jabuuti uma adeegi karaysid. Tu ministre de solidarité inaa meesha Khadraxayd iyo in Cumar keentay meesha maahinba. Hadday shaqa ay dhab kaa tahay oo daacad u shaqaynaysid oo waxaan aqoon u leedahay, meesha waa cabiraysaa. Se haddaa maalin kasta madaxweyne afkiisa iga yeedhi tiraadid, baske maxaa raja ka sugtaa madaxweynaha? Adu waxaa ka sugaysaa rajo dadka reer Jabuuti. Berina la yidhahdo Xulufo maxay waxaabay qabatay, beri waxaa la yidhahdo Xulufo waxaabay qaban jirtay, inay wax ka hadhaan taarikh weyn. Se inuu madaxweynuhu ka hadhamaan inaa maalin kasta wasiir kastoo Jabuuti, Xulufo keligeed maan, wasiir kastoo dalka Jabuuti ka shaqeeya afka waxay ku soo saaraan aabbo, aabba yidhi, aabbo. No, aabihiin maahin, isagu waa shaqaale, inaguna shaqaalaatihin u shaqeeya, u adeega dadka reer Jabuuti. Qofka hadduu shaqadiisa garanayn, inaan laga aamusmayn, waa inaan qof kala tilmaama oo la saxa siinu dadka reer Jabuuti maanta xaggay marayaan waa wax lagu kala dhaqaaqay. Qof kasta oo reer Jabuutiya xaq buu leeyahay inuu helo meel uu seexdo, inuu koraan helo, inuu biyo helo, inuu caafimaad helo, inuu wuxuu cuno helo, inuu iskool helo, inaa loo adeego. Baske hadday dadkan shicibkan meeshan ay deganayn, ay dalkan joogin, dowladdu markaa wax ma soo qaadayso. Magaca maxaa lagu soo qaadaa? Dadka reer Jabuuti. Magaca maxaa lagu soo qaadaa? Shicibka reer Jabuuti. Yaa baahi yaa qaba iyaku markaasi waa dadka reer Jabuuti magacoogay wax ku soo qaadeen. Xilli kastoo la keenaya dalka Jabuuti, hadday lacag noqoto, hadday doon noqoto, hadday wax adeeg noqotoba, waxaa la keenaya dalkii Jabuuti. Magaca shicibka reer Jabuuti waa lagu keenaya. Dadkii loo keenay lacagtan, loo soo qaaday, loo soo amaaday, waxaan loo keenay may ka faa'iidaystaan meesha taala. Xilli kasta xukuumadda waxay ku celisaa dalkii qarankaa naga baabiinina, dalka uu naga jajabaya, dalkeena inuu naga xumaan, inaan la soo weerarin. Dalka yaa soo weeraraya? 45 sano wax weerar, wax waddanka weerar ma arkay. Corruption baa jira, bilaan baa jirta, koralaan baa jirta, caafimaadlaan baa jirta, iskool baa jirta. Hadda bal waxay ila dhegeysanaysiin wasiiraddii Xulufo, ministrada solidarité-ga, À tout le respect je te dois là, anu waxaan kurinaa wallahi anoo kugu xumeynin, anoo waxuna dee meel xun nagu socon. C'est vraiment dommage, monsieur le ministre, madame le ministre, c'est vraiment dommage. Adoo wasiiradiya programme hayn, dadkaa u tegaysa fahmayn, dadkana wax weydiinaysid isaf garanayn, dadkan oo u tegaysid waxa u geynaysid aa garanayn, meeshana maraysid, inta baadiyaha soo martay, inta gobolladaa soo martay, intaa dhan waan kula socday, waan eegayo. Maalintii lagu caleema saarayba xaafaddii aa ku dhalatay, dadkii dhulkaa ka timiday yaa tagtay. Markii reedba xaflad baa lagu qabtay, waa lagu soo dhaweeyey. No ministre solidarité baa tahay, dadka reer Jabuuti oo dhan baa u dhexaysa xaafadda quartierga adigu quartier, quartier trois, quartier deux, min xaafadda quartier markaa la yidhi xulufaa lagu soo dhaweynaya maanta xaggan oo timido quartiergaa soo dhaweynaya. Ok, c'est pas grave, c'est d'accord inay quartierga ku dhalatay kusoo dhaweeyaan, mais ne montre pas certains ministres meesha ka tegay exemple koogaa qaadan, image kaa bixisay maalintii horeysa meesha lagu keenay, c'est un mauvais image. Waddanka Canadaan joogaa deganaya, inta gaadhiga ku daba socota wasiirka xaggan solidarité ma daba socoto. Markay waqtigii 8 saac u dhamaystay, gaadhigiisa personnelka uu iska raacaya. Saadiga waxaa gaadhi ku daba socda, imagine toi, wax u geeba dadkii u geynaysa u adeegaysa, si dépense-ka adiga kugu baxaya iyo dadka wax u geynaysa ka badan ba kharash kugu baxaya. Inta gaadhi ku daba socota, inta dariiq maraysiin, gaadhiga intuu jajabayo dhul bulaa dikadaa maraysiin, dadkaa la hadlaysiina waa dad afarsiis garnayn, wax badan ka maqan yihiin. Il suffit inaad dadka simple u tagtid, il suffit dadka inaad u tagtid, wax yaroo simple u sheegtid, maxaa naga maqan oo nii keenaa bas bay. Intaasoo gaadhiyaala, intaasoo baalkii maxay ahayde oo alaaba, intaasoo oo dad isdaba socdin oo waxba sidin, haddana dadka u tagaysin waa dad baahan. Waxaan iga fiicnaa caravane banaa waxaysiin dadka andaa u tegaysiina wuxuu ugu wala qaadin marqood une seule fois aad soo dhegeysatiin. Tournée markaa soo waxaysay, iminka tournée baa soo waxaysay, baahida baa soo dhegeysatay, waa ku noqonaya baa tiri. Kharashka iminka gashay, kharash sidiisii dib baa u galaysa haddana. Waxa ayuu ka baxay dowladdu ka baxayaa saanska gaariyaasha dadkaa la mobiliseynayo inta magaalada soo maraysiin. Geestiir baa inta soo tagtay, yaa tagtay dadkan Geestiir degan. Maalintii calanka la qaatay Jabuuti ayaa ugu dambeysay dowladda timaada Faransiiskii 1977 markii calanka la qaatay, gaalkii markuu ka tegey dowladda, markii calan baa la qaatay la yidhi, gaalkii baa ugu dambeey wax sii mara wax u geeya. Loomaba teginba, dikad male, iskool male, dakhtar male, meelay bikacban male, wax daweeye male, dispensaire male, ambulance male. Maxaa waxay ku xidhan yihin Cali Sabiix, meel Cali Sabiix bay ku xidhan yihin male, préfet-ga Cali Sabiix bay u istagaan. Wax loo adeega, wax dadka u adeega maba jirtaba. Inakuna ininkoo gaadhiyaal oo dowlad baanu nahay, weli Faransiiskii baana xukuma. Bal ninkan dareeska préfecture-ka sita, dharkii préfecture-kii gaalkii caddaa dharkoogii baa weli la sitaa. Imaginez un peu le gars xaggaan soconno borta. Waxaana ka codsanayaa ministerka intérieur-ka iyo madaxweynaha, préfectureyaasha, préfecture-ka oo dhan oo région-ga xakuma, kuwii duqyaasha magaalada, in laga bedelo uniformigay sitaan. Laa toujours muxuu uniformiga ku tusayaa? Weli gaalkiibaa dalkana la xakumo jooga, dharkii gaalkay sitaan. Waa inaan dhar national dress loo xidhaa préfecture-ka, waa inuu labistaa weyaan, uu dharka la xidhaa, uniformiga la bedelaa. Toujours waxay ku tusaysaa xaggaasi colonialkii baan haysta, dharkii colonialkii buu sitaa. Ninkiina xakumaya calankii calanka ka qaadanay ayaa weli dalka jooga ayaa ka dhigan soma. Marka madaxweynaha iyo wasiirka intérieur-ka waxaan ka codsanaynaa, war dalka bal hoos usoo eeg madaxweyne, bal dalkan hoos u yar eega sida uu socdo. Dareeskan uniformigan ka bedela colonialka. Uniformigan uu sita ninka préfecture-ka ceeb bay nagu tahay. Dalka xornimuu qaatay, 45 sannadood baa dowlad nahay. Waa la waxaynayaa, j'ai pas compris. Maxay tiri baalkii? Maxaa nii waxayn doonaa dadka kees ay dadkan keeska ma fahmayaan, kees lacag laga qaato ma fahmayaan.
Dadka wuxuu sheegay ninkii préfecture wuxuu sheegayay inay dadkan naftooda wax u qabsanaan beero. Déjà waxay tiri aqal baa laga dhisaya, iyadoo inay aqal dhista ma dhisi karto, inay beero waxaysa ma waxayn karto. C'est pas son travail, c'est ministère de élevage iyo baalkii ninkii muxuu ahaa, ninkii maxay ahayd, Maxamed muxuu ahaa, ninkii beeraha iyo ka shaqaynayay iyo pêche iyo pêcherie-ga beeraha iyo waxay ka shaqaynayay waa shaqadiisi. Département kale tagtay inay dhex gasho département ay ka shaqaynayso ma fahmayso. Xulufo d'abord, maxaa kale Xulufo, désolé madame le ministre, pour tout ce qui est élevage waxaas wasiir baa ku shaqale, wasiirka inay kaxaysatay ahayd oo meesha la tago. Koy wax ma dhisi karta adigu inuu wasiirkii dhis habitat-ga u nimado wax dhisay hagaajiyaan weeyaan baa département wax dhisay oo hagaajinay. C'est pas encore dans département-gaagi maahin, xaggana khalad kalaa ku gashay. Désolé madame le ministre, adigu waxaa ka jawaabi lahayd anu shaqada waan uma fahmaysi, peut-être on sait pas. Il faut que inaad ministerkii santé-ga soo kaxaysatid, waxaan gaari aa wadatin oo dhan oo meesha meeraysanaya aa wadatin, dadka ina xabad gaari uga tagtiin, ambulance ka dhigtaan meesha lagu dadkana way ciyaal bay leeyihiin, meel ay ku shiraan ma haystaan baa tiri shirkaan ay dhisayaa, meel ay wax ku ay isku malcamad ku dhigtaan, malcamad baa sheegaysa, malcamadii ma haystaan. Iskool baa jiraa la yiri, directeurka iskoolka waa maqlayay maalintii uu videoga ka dhex maqlayay. Xabad iskool oo jirto oo meel laga soo xidhi lahayn oo cidla iska fadhido oo meel kasta iska balaqan baa jirta. Laba, muhiimaddu waxaa ka hadlaysay iyo dadkan aa u tegaysay weli isma fahminba. Sujet-gan u tagtay meesha weli encore dadkan aa u tegaysay, t'as même pas encore compris ce que les gens ils veulent, madame le ministre. Mais vraiment, vraiment, je vous donne un conseil simple, simple. Xaggan ka soo dhaqaaqaya hoosta lacagtii baa haysaa adu dadkii caawi baa la gaari, mais tu sais même pas ça u caawin lahayd. Un, waxaa u dhisaysaa maxaa la yidhahdo, meel la yidhahdo banque alimentaire ay cunto raashinka qaataan. Aqal baa u dhisaysaa oo u yeedhaysaa qoladii dadka aqalada dhisay si uu ku shaqleyd habitat-gii. Aqalka markay ku dhisaan, banque alimentaire waxa la yidhahda ka qaadanaya dadkaasi, meel raashinka stock loo dhigo. Inta va-et-vient waxay raashin maalin kasta loo keenayo oo la tegayo, déjà xaggaa waxaa ka soo baxayo shaqaalaha ka soo baxaya embauche, dad baa lagu enregistrinayaa. Waa inaa loo waxeeya dadka xaggaas banque alimentaire, meel stock loo hagaajiyo oo raashinka lagu keydiyo, oo gaari raashinka usoo qaado oo u dhiga maalinta kaste oo laga siiyo qof xaggaa ka shaqeeya shaqaale, mid raashinka ilaaliya iyo mid dadka enregistreeya, mid trans alaabta usoo qaada. Déjà ça va créer des travail lui iyay noqonaysaa. Geesir haddaad tagteen maanta iyo dhulkaa soo marteen oo dhan, raashinka waa inaan loo dhigaa raashin banque alimentaire. Adu waa inay haysatid bahayd dadka sida raashinka loo gaarsiiyo. Waa inaa stockgii weynaa raashinka Jabuuti ka waxaysatid meel banque alimentaire, meel stock local weyn waxaysatid, aad dadka régionga oo dhan aad ka fournaysid, ka caawisid, fournisseur u noqotid, ka caawisid. Déjà waa inaad dadka socialka la shaqaysid oo magaasanada aad u dirtid, ka tirahdid na caawiya, ay na caawiyaan, ay raashinka ku siiyaan, barxawaash ku siiyaan, dhulkii beer dadka wax ku donationka inaa kasoo qaad. Marka donation lagu siiyo, adoo meel ku stokaysid, aad dhulkii locationkii aa waxaysatid, aa wala geysatid. Déjà quartier kasta muxuu leeyahay meel laga siiyo banque alimentaire, dadka wax ka qaataan, dadka mishaarada yar qaata, moyen badan haysan, wax laga siiyo, laga quudiyo chaque semaine. Dadka xaggaasi waa inaa loo waxeeyo meel aqal loo waxeeyo solidaritegu leeyahay oo raashinka loo dhigo, saliiddii loo dhigo, cuntadii loo dhigo, bariiskii loo dhigo, wixii daqiiqdii loo dhigo, skorta loo dhigo, oo chaque weekend waxay cuni lahayeen loo geeyo oo loo miisaamo, qof ka shaqeeyo. Adna inaa qof gaari loo keeno Jabuuti ka soo qaada oo meesha uu raashinka u yaalo, tout le gobollada oo dhan loo dhigo. Maahan Geesir quraata, waa intii distriyaashii oo dadkii dhulkii baadiyaha waa in aqal yar loo dhigo xaggaas ay qof ka shaqeyso localitéga uu xaggaa ka shaqeeya oo localitéga jooga, uu dul joogo toujours, uu préfectureka ilaaliyo, ay dadkaasi loo systemkaa la geliya. Jibuutien baa tahay, kaarkiisa laga qaadaa, ma shaqeeyo, waa baadiye, xaggaa la dhigo. Deux, waa inaa la waxaysiya dispensaire loo waxeeya dadkaas, dispensaire oo xaggaa looga dhiso, loo hagaajiyo. Ministerka santéga iyo dhid oo uu kula socdo, dispensaire loo dhigo, dadkaa laga daweeyo, parce que kaneecaa cunaysa, shuban baa ku dhacaya, ciyaal baa dhalinaya, meeshu way sii weynaanaysaa. Dispensaire loo keeno, banque alimentaire, dispensaire loo keeno. Deux, waa inaad gaadhiyaashan wadatiin badan oo sii socda oo soo socda aad wadatiin, gaadhi uga tagtay aad Xulufo haddaa dadkan ka naxaysid oo Ilaahay ka cabsoonaysid. Intii gaadhi ini daba socotay, mise gaadhi baad wax daba socotay, waa in xabad gaadhi uga tagtid, ambulance dadka la qaado, saantan dhalaysa, qofka dhibaat ku dhacdo uu geeyo, in uu geeyo baalkii meesha maxay. Madaxiina in yar ka shaqaysiiya, s'il vous plaît. Xilli kasta madaxweynahan waxay yidhi no, please Xulufo, madame le ministre, je te respecte, mais c'est pas ton domaine ce que tu fais. Formation waa u baahanta adiga, madame le ministre, vraiment. Déjà Tu fais le troisième erreur baa galaysaa. Parlement weli xisaa ka tira 1500 ma lagu noolaan karaa Jabuuti, 1500 Jabuuti laguma noolaan karaa. Je vous dois de respect, waa honte. Iska daa. Dadkana maanta ku tagtaa tiri kees lacag baan siinaya, igu shubaya. Dadkan keeska lacagta hay ka qaadanaya, yaa lacagta u shaqeynaya? Où ils vont prendre l'argent? Qu'est-ce qu'ils vont faire l'argent? Meelay wax ka iibsadaan ma haystaan, meelay wax meelay tagaan ma haystaan, meelay wax ay waxayaan ma haystaanba. Waa dad baadiye fadhiya, cidlo fadhiya. Meeshana la fadhiis toon baan lii dhigay, ninka lii sii diyaariyay shalay, préfet-ga lii sii diyaariyay, saa nacam de ula kulantiin. Et ça, c'est pas bon. Dadkan calankii baa ugu dambeysay maalintii Faransiiskii ka tegey, gaalkii xorriyadda qaatay yaa wax u yimid ugu dambeysay. Et peut-être, je crois pas qu'inay kusoo noqonaysiin encore. Mais anu je donne un conseil, conseil baan ku siinaya qui est vraiment idée fiican baan ku siinaya oo dadkan wuxuu qabanaya, adigana sharaf ku yeelaya. Bon alimentaire waxee raashinka meesha u dhig. Qof adiga kaa socdo dhinacaaga engagé, shaqaysii, dad shaqaysii, xaggaas shaqaa ka soo baxaysa. Kow, dispensaire waxay ministre santé go yeer, dispensaire waxay laga daweeyo xaggaa loo waxay ambulance gaarigaashana ku meeraysanaysiin, gaariga ugu taga ambulance-iya. Kow, dadkii beeraha, ninkii élevage-kii iyo ku shaqa lahaa, département-gii élevage-kii, waxaan wasiirkii badda macaaninayay, badda malax sokorta ku shubay, soo kaxee. Dadkan baahidooda egdhe, ceelashaasoo lagu qodi karo, waxa laga caawin karo, waxa la siin karo, inta activité shaqayn karta, inta shaqayn karin waa inaa la kala saaraa, inta dhalinyar oo ciyaal isoo dhigan karaysa, inta dhigan karayn, qur-aankii miskiidkii miskiida loo dhiso ay ku tukadaan, meelay qur-aan ku akhrisaan, meelay isku kulmaan inaa loo waxeeyo. Please, oh please, waa haddaa shaqadaada garanaysid, waa haddaa wixii lagu igmaday garanaysid. Se haddaa leeda xilligaas madaxweynaha siyaasaddiisaan ka shaqaynaya, là je suis désolé, vraiment désolé. Madaxweynaha siyaasaddiisu mise wasiir baa kaali doona? Madaxweynaha siyaasaddiisu waa maxay? Ma gaajo dadka ku duulbaa? Ma gaajo dadka ku dilabaa madaxweynaha siyaasaddiisu? Madaxweynuhu siduu doonayo, madaxweynuhu siduu doonayo ma doonayo, madaxweynuhu waxa ma doonayo. Madaxweynuhu maalin kasta dad buu lacag buu soo, lacagaan soo guraysiin, aa ummadda wareegaysiin oo soo guraysiin, dadkan baa u soo qaadeen. Waa dadka inaa ku baahi bixisiin weeyaan, dadkan inaa ku caawisiin weeyaan. 50 gaari baa wadatiin, gasoil, dhul baa dikid baa maraysiin, gaarigi baa jijibinaysiin, kharash baan essence baa naga baxay, dadka dhan baa isdéplacinaya. No, waa gaspillage waxa bixinaysiin. Waa inaa waxaysiin plan de travail waxaysitiin baa. Dadkana tegaysiin waa garanaysiin, mise weli ma aragba? Tournée baa soo waxaysay intii magaalo, intii gobol oo dhan, baadiyaa soo martay, baadiyaas dhan baa soo martay, intaa baadiyaa soo martay, baahidooda je crois pas inaa ka wada jawaabaysid. Dadka Ilaahay baa baahi bixiya. Se intaa hadlaysiin aanan dhegeysanayay kama maqal, insha Allah hadduu Alla idhaahdo kama maqal. Se madaxweyne markuu siyaasadda madaxweynaha yidhi baa leedihin, madaxweynaha mar nagu siiyey. No, insha Allah ku dara, Ilaahay la teegsada. Wixii kaa maqana dadkan kaama, dadkan aqoonta la partager. Iskool directeurka iskoolkan xabad iskool oo baladeera dhisan, biyo meelay ka cabaan ma haystaan, ceel bay ka cabaan, ceel baa loo, ceel inaan loo qoday ay ka cabaan, loo filtray. Biyo ma haystaan dadkan, dhar ma haystaan, hu ma haystaan, waxa ma haystaan. Waa dad dhagaxda aqal ka dhistoo dhistay. Muhiimadda u horeysa qofka wuxuu cuno iyo caafimaad baa horey iyo meel uu seexdo. Saddexdaa shay haddaa ka waxaysiin, le reste iyakaa isdabaraya oo shaqaysanaya oo ishagaajinaya. Tracé ligne fiican u traceeya kadib dadku inay noolaadaan. Ma dadka pauvreté baa ka dhigaysiin. Raashin intaa inaad usoo qaadin jawaan basta, jawaan bariis ayaa hordhigaysiin, waa ku sawiraysiin xaafad kasta. No, waa honte. Waa waddani weeyaan waxaa sawiraysiin. Waa dadkii haqa lahaa, waa dadkii waddanka ku dhashay waxaa bariis intaa hordhigtiin ku sawiraysiin. No, nacam, dadka bahdilaadooda ka shaqaynaysiin, ceebtooda ka shaqaynaysiin, sharafdidooda, sharafdari baa ka shaqaynaysiin. Qofkii aad bariis u hordhigtay yaa ku sawiraysa, waa waddani weeyaan. Xaq uma leh inaa qofka lagu sawiro. Qofkan dignité buu leeyahay, vie privée buu leeyahay. Dowladdu waxaa u joogtaa meesha inay iyaga u adeegtiin, ma inaa marka iyaga ku sawirtiin maan markaas siisiin. Waa haqlihii waxaa u shaqaynaysiin, haqlihii baa lagu sawiraya oo laga dhigay dad masaakiina oo soo galay waddanka. Qaxooti weyn dadku reer Jabuuti arkaysiin, waa dad qaxooti meel fadhiya, bariiska la siiya, saliidda la siiyo, waa lagu sawiraa. Waa adduunka kamay dhicin qof wax la siinayo lagu sawiraya, waa ceeb. Waa dadkii waddankan lahaa yaa dhammaantood oo dhan wala masaakiin oo dariiqa fadhiya lagu sawiraa. Daasad saliida iyo daasad bariisa ku sawiraysiin. Inta gaadhi aad wadatiin, inta gaas nagu baxaysa, inta cunto siratiin, inta nii shaqaynaysa, bal horta nunkayga gebigiin waa wala labisantiin, waa wala qurux badantiin. Dadka u tegaysiin waa bilaa kabo. Ma xishoonaysiin? Ilahay kama cabsoonaysiin? Siyaasadda wadiin waa siyaasadee?
Waa dadkii lacagtan u soo qaadeen oo haqlayaasha, waa dadkii maalqabeena, dadkii haq lahaa yaa leedin waxbaa nii keeni doona beritoole inaad kusoo noqonaysin. Ilaahay baa garan, on sait pas. Mais dadkii kula dadkii markaa meeshan imanaysid, intii wasaaradood oo ka qayb lahayd meeshan baa keeni lahayd. Wasaaraddii baalkii élevage-ka, wasiirka ninka biyo macaaneeye, ninkii Axmed Rolo clinique-giisa hameen dhara dhex joogay oo isagoo naftiisa u shaqaysanayay, wasiirka caafimaadka soo kaxayn lahayd. Wixii caafimaadka, baahida caafimaadka laga hadli lahaa, wixii laga qaban karayo, ambulance baa loo keeni lahaa, dispensaire loo dhisahay, dadka la daweeyo, ciyaalka laga talaala jadeecada, kaneecada, wax bay u baahan, wax kasta laga talaala, ilmaha dhashana la suiveeya, hooyada bilacaanaha kala go'aysa oo iyadu gebigeeda isku kala go'aysa, waa inaad ambulance loo qaada, la ordo, dhakhtarka geeya Cali Sabiix, dhulkan district kasoo dhow yihiin u geeya. Wixii gaariyaa socotiin oo inaad gaari uga tagteen baad haddaa ka naxaysay Xulufo. Non, t'as pas pitié, kama naxaysid dadka masaakiinta fadhiya. Mais par contre maxay u tagtay? Image ay iska soo dhisaysay, waa dhisaysaa madaxweynihii baa saa geli, waa iminka maxaa ku jirtiin? Waa politique, wejigaagii baa dhisaysaa. Wasiiraddii Xulufo tournée bay soo waxaysay, shicibkii bay u tagtay, dadkii bay soo dhex gashay. No, Xulufo, c'est pas comme ça. Madame le ministre, tout le respect que je vous dois, c'est pas comme ça le travail que tu fais. Waa khalad baa, khalad baa saddex, waa mar saddexaad kuwa khalad gelaysid. Dadkan kees lacag u gelin, lacagta u gelinaysid, lacagtee bay garanayaanba. Waxaa ka horeysa dadkan waxay cunayaan inaa u geysid, waa inaa caafimaad u geysid, waa inaa meel hu ay hoos galaan u geysid. Maxaa tirahdaa meel ay ku shirtiin baan oo xeerka ku goysiin baa ni waxayna xeerkee bay goynayaan. Xeerka waa waddanka dalbay dhex joogaanba, xeer kale waxaysana waa wixii xeer bay leeyihin. Wanaga xeerka inaga xeerkiiba gacanta ku haya. Meel ay ku shirtiin shir dadkan uma baahna inay ku shiraan, nolol bay u baahan, vie bay u baahan. Inay iyakoo gaajoonaya, qof gaajoonaya ma shiri karo, iskuma iman karaan dad gaajoonaya. Qof gaajoonaya aqal buu dhex jiifsadaa, dhagax bay wada dujifaan dadkan. Dad eregsan oo wax haysto oo madaxoogu shaqaynaya yaa wax isweydiiyo, isla hadlo, shir gala meel. Si dad gaajoonaya ma shiraan. Se maanta muhiimaddaa u tagteen, c'était l'autre côté, waa garan weydeen. Aad baan uga xumahay. Gobolka saa tegaysid, saddex shayna u geysid: banque alimentaire ay maalin kasta meel stock ay ka qaataan oo Jabuuti mar laga soo dejiyo, la keeno, loo buuxiyo raashinkooga ay cunaan, dhar loo geeyo jadiida, shandada ciyaalka iskoolka loo geeyo, wasiirka iskoolka u sheegtid, qalimaan loo geeyo, kaba loo geeyo, biyo la siiyo, loo qodo ceel, loo qodo, biyo laga fitriyo, biyo la siiyo. Noloshii baa ka horeysa. Waxaana lacagtana siinaysiin, qofka lacagtaa siisid muxuu ku falay? Meeluu ka iibsaday hadduu haysanba, maxay ku iibsanayaan? Xaggee bay tegeen? Bas male, taksi male, lacagta way la logeenayaan, maxay la tegayaan? Maxay ahayd ilmaa baadiye ay la tegayaan, ilmaa Cali Sabiix dhulka la tegayaan. Dadkan waxay raacaan ma haystaanba. Lacagtana siisid muxuu waxa u taraysaa? Ma fahmayaan. Keeskan lacagtan ay ka sheegaysid ma fahmayaan. Sicir barar baa dhacay ma fahmayaan. Waxaa dhan ma fahmayaan dadkan. Sensibilisation waa loo baahan. Baahida ka jawaab inta hoos hoosii baa ka maqan, yaa ka maqan. Baas qofkan hadduu haysan xagga sare uma kacaysa. Adu markiiba xaggii sare waa u kacday, lacagtii waa u kacday. Lacagta qofku markuu dukaan haysto, uu meeluu ka soo adeegta haysto, uu bas haysto, uu wuxuu ku dhaqaaqi kara haysto, yuu lacagta loo geeyaa dadka. Ma dadkan lacag ma haystaanba, dukaan ma haystaanba, dhar kiibsaan ma haystaanba, waxaa ma haystaan. Waxaa o dhan inaa u adeegtahay. Muhiimaddu maanta gaariyaashaa wadatid inaad mid uga tagtiin baad oo siisid. Cali Sabiix bank baa ka jira, baankee shaqa Cali Sabiix ka shaqeeya? Cali Sabiix bank ma jiro. Dadka bank male ay lacag ka qaataan. Jabuuti baa qof kasta usoo dhaadhaca wax ka adeegtaa. Jabuuti baa dadkoo dhan imanaya, haddii salaire la doonayo, haddii caafimaad la doonayo, haddii wax kasta la doonayo, tout le monde vient au capital. Mais c'est pas la peine inuu qof kasta capital ka tago. Waa urgence, qof laga maarmi waayo oo wax laga oo khatar noqday unbaa la geeyaa, surtout takhtar oo kale. Muhiimaddu waa takhtarka, ama qofka hadduu ka dhoofayo, qofka hadduu wax kale ka soo adeeganayo, waa khatarka markaa noqoto caasimada u dhadhacaysa. Se gobollada oo dhan ba ayaa wax inay ka jiraan bahed. Cali Sabiix baa lagu leeyahay kama jiro bank, dadku mishaar ka qaataan, dakhli saas leeg, tajuuristaas leeg, kuwaas maxay ka dhiganta waxaas? Marka Xulufo, waxaan ka leeyahay, madame le ministre, aad baan uga xumahay barnaamijkaa wadid. Atanu d'abord, je suis pas contre, waa wax fiican weeyaan, mais la manière que tu le gères, c'est pas professionnel. La manière que dadka ugu tegaysid, la manière dadka wax ka dhaadhicinaysid, c'est pas trop professionnel baan ku leeyahay. Dadka kula shaqeynaya, c'est pas trop professionnel, c'est pas comme ça qu'on fait. Waa simple, baas ka soo dhaqaaq, waxaasna ha u kicinba, lacag waxaa iska daa, dadka nolosha hoosta sii, hugii sii, cuntadii sii, dawadii sii, bas intaaba kaa doona qofka.
Dharku xidhanaysi, meeshuu biyo ka cabay u sheeg, wuxuu ku adeeganaya u sheeg, xaggu takhtarka tegay u sheeg, dispensaire waxee, paramédicaux waxee la duway. Dad maalinta wasiirka caafimaadka soo kaxaysa ciyaalka waqtiga imika la joogo qaboobada, kaneecada laga talaalo, laga talaalo baalka shikaanka, laga talaalo jadeecada, laga talaalo wixii oo dhan oo caafimaad laga wada talaalo, la wada siiyo, la wada siiyo bes baa. Mais pas comme ça. Mais inaa xaggan keentimaan fikradda madaxweynaha, madaxweynaha nagu amray inaan tagno. Hadduu madaxweyne amar sunu siin karaa? Anuu su-aashaan ku weydiinayo, ma madaxweynaha nagu qasbay inaad tagtiin? Obligatoire ba? Se marka hore ninku maba doonay inaad tagtiin de, parce que à cause de lui waa u tagaysiin, cabsidaa ka cabsoonaysiin. Mais normalement inaad u tagtayd, volonté u tagtayd, waa shaqadii lagu qoray meeshaas, in adiga kaa soo godayd, in madaxweynaha ka soo goday, madaxweynuhu shaqo ku siiyey, madaxweynaha amar nagu siiyey inaan dadka baadiyaha ka war hayno. No, waa shaqadaadii, waa hawshaadii lagu mishaar ku qaadatay. Dadkan aa meesha u joogtay mishaarkooga, lacagtooda qaadataa. C'est pas gratuit. Waxay ugu tegaysa saas ugaa isticmaalaysaa gaariga iyo adu malihid. Gaarigan shicibkan baa leh, shoofeerkan shicibkan buu u shaqeeyaa. Waxaan dépense ugu baxay oo dhan waa xaqoogii. Se adiga par contre wax kasta waa ku bilaash, koraanka waa ku bilaash, biyaha waa ku bilaash, caafimaadka waa ku bilaash, aqalkaa waa ku bilaash. Inta gaadhi aqalkaaga taala ma garanaysa, afar baa taala, lix baa taala. Odagaaga 500,000 buu ka qaatay, eedaduu ka shaqeeyaa. On s'en fout. Non, c'est pas eedada kama shaqeeyo, on sait pas. Inaan khadim putain isku laqa wasiirkan isku laqaya. Inta gaadhiga wasiir aqal ku taal ma arkaysa, inta gaas ku baxaysa ma arkaysa, koraankaa ku bilaasha, wax kastaa ku bilaasha. Inaad tiraa dadka reer Jabuuti 1500 bay ku noolaan karaan, aad baan uga xumay taas. Inaad dadka soo jeesto ka bixisid, hadday damiir leedahay oo xalaal ku dhalatay, inaad shicibka hor timaado ka tirahdid apologize ka bixisid, sorry, waa khaldamay ka tirahdid reer Jabuuti. Taasna waa taariikh bay ku gashay, lagumana iloobi weligaas. Ilmaha dadka ka bixinaysid apologize. Talabaad waxaan usoo noqon doonaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faysal, aad baan ku salamay kusan, soo dhowo kusan. Talabaad waxaan usoo noqon doonaa, warma République de Djibouti baa lala dagaatamaya mise waa la nacaya? Là, j'ai pas compris. Waan soo yarin doonaa, soo koobaya, déjà waqtigii baa igu yaraaday. Se waxaan ka hadli doonaa lacagtan ka hadlaya maanta, lacagta assurance inaan ka hadla jeclahay. Bank horta dalka Djibouti ma jirto waxa la yidhahdaa Bank République de Djibouti, ma jirtoba, ma jirto. République de Djibouti bank ay leedahay shicibka waddanka Djibouti, République bank leeyahay ma jirto. Banque de République de Djibouti ma jirto. Lacag ay ku qoran tahay République de Djiboutina ma jirto. Sababtoo waxaa anagu xagan ka dareemaynaa, ka arkaynaa kelmaddii République de Djibouti baa lasii baabinaya. Markii Xasan Guuled uu noolaa, Alla raxmo, sidan meesha ma ahayn, way dhaantay, waxbaa jiray. 5000 oo horeysa baleega waxaa ku qornaa République de Djibouti, waxaa maanta ku qoran lacagta Djibouti. Malsoo wartay inaan been sheegin. Wax badan baa niga faahfaahin lahaa oo niga sheekeyn lahaa oo niga inaan la wadaaga jeclahay, se waqtigaa igu yar xoog. Se maxaan u soo galay maanta inaan laba daqiiq qodob aan ka hadlo bas, intii kale waan dib baan u dhiganaya, gadaal baan u dhiganaya. Kasoo aan maanta balan leeyahay. Waxaa la yidhaha République de Djibouti waa la aasay, waa la aasay. Se République de Djibouti sidee baan u soo celinaba meesha taala maanta? Looma baahna dalka xukuumadda intuu Cumar joogo République de Djibouti in la soo cesho lama rabo. Banque Nationale de Djibouti yaa ku qoran lacagta Djibouti. Maxaa lacagta waddanka looga masaxaya? Waay, maxaa loo istiqiiminaya? Waxa maxaa loogu tirtiraya wixii ku qoran tahay République de Djibouti? Maxaa loo nacaya? Pourquoi les gens n'aiment pas le mot République de Djibouti? Why? Pourquoi? Pourquoi? Banque nationale kaleta waa banque nationale, Banque centrale nationale de Djibouti. No, qof kasta bank iska furan karaa, qof kasta lacag haysta banque peut faire banque centrale. On n'a pas besoin banque centrale. Banque centrale normalement inuu baanaka yaryar oo waddan ka furo inuu ilaaliyo. Mais Djibouti waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha assurance. Exemple baan siinaya. Marka lagu leeyahay Banque de République de Djibouti, markuu bank ka jiro dalka Djibouti, banku waa garantie, dadku ilaaliya, dadka iyuu ilaaliya iyo shirkaduu ilaaliya, waddanku ilaaliya, waa assurance weyn. Iminka assurance-ka Djibouti shirkad baa iskale madax bannaan, qof kasta iska furan karaa assurance. Gaariga assurance baa soo gelinaysaa oo iska qaadanaya. No, waa inuu banka Djibouti assurance dadka loo geliyo. Lacagta dalka Djibouti waa inay wareegtaa.
Waddankii Jabuuti markuu lacagta may wareegi jirin. No, iminka lacagtii way baxaysaa. Haddana waddanka maxaa leeyahay? Muxuu joogaa dhaqaale 8% buu galay, 8% yuu dhaqaale yuu gaadhay. No, c'est pas comme ça, waa faux. Dhaqaalaha dalka Jabuuti inay dadka reer Jabuuti ay iska dhex arkaan bay nolosha, nolol qurux bay ku noqdaan. C'est ça mayn c'est waxbaa dadka indhaha laga qabanaya, waxbaa la khabeenaya. Mais là on va waxaa la khabeenayo ummaddan soo hordhigi doonaa bientôt. Wax kastaba détail baan ka hadli doonaa waxaa dadka la khabeenayo. Lacagta Jabuuti maxaa looga masaxay inay ku qornaato République de Djibouti? Maxaa loo diiday in lagu qoro? Maxaa lagu qoro Banque Nationale? Maalintuu Allah yarxamu Jaamic uu soo fulay Banque Nationale yaa laga bedelay magacaas, parce que intérêt baa lagu qoray, dan baa ku jirta meeshaas Banque Nationalka. Dadka reer Jabuuti bank maleba. Shicibka reer Jabuuti, waddanku bank male. Adduunkana waddan kasta bank buu leeyahay. Bank waa garantie, baanankan buu ilaaliyaa. Muxuu ilaalinayaa? Portku ilaalinayaa, aéroportku ilaalinayaa, waxay dalku leeyahay oo dhan buu yuu gacanta ku haya ilaalinayaa. Hal example baan siinayaa. Qofku markuu Faransiiska tegayo, uu dhoofayo, maxaa lagu qasbay? Inuu tigir soo goosto. Waxaa lagu qasbay inuu assurance de vie soo gasho. Assurance de vie kusoo gelinaya, assurance baa tegaysaa, 140,000 baa bixinaysaa. Haddaa visa heshid iyo haddaa helinba, uu halaabay assurancekaas. Waa heshay, waa ku dhooftay, maa weyday, lacagta bay ka khasaartay. Tigirka soo gosaa lagaa leeyahay, réservation waa keen, waa soo goosatay, lacag baa lagaa qaadaya, deposit baa lagaa qaadaya. Hadday intaa visa lagu diido, lacagta nus baa ka khasaaraysa, in yar baa lagu soconaya. Dadka reer Jabuuti maxaa loola dagaatamaya? Normalement qofka marka assurance leeyahay waa inuu bank waddanku lahaa inuu tago assuranceka Jabuuti ee lacagta ku dhacda. Qofka lacagta loo soclin karo duqaa, qofka lacagta loogu socliyay male reer Jabuuti. Hadday imika visa waayaan, visa hadday soo waayaan, lacagta assuranceka ma helan karaan. Waa lagu qasbay inay visa soo qaataan, assuranceka la soo geliyo markay dhoofayaan. Soo qofka markuu u tegayo séjour, tegayo Faransiiska, Yurubta tegayo, inuu lagu daweyn karo.